بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام، إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro, waxay ku saabsan tahay xasuusinteennu odhahdaad aragteen ee ah kun cabdan rabbaaniyan walaa takun cabdan ramadaaniyan. Maxaan uga jeednaa ama macnaheegu maxay tahay? Waa talo qof kasta oo muslim ah la xasuusinaya inuu noqdo addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoon Ilaahay abuurtay u hoggaansan, addoon Ilaahay abuurtay tabaaraka wa tacaala wax uu rabo samaynaya, addoon aanan ahayn mid addoonnimadiisu ay tahay wakhti kooban sida bisha Ramadaan oo kale. Bisha Ramadaani waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu siiyey si ay isaga ugu dhowaadaan oo Ilaahay ugu raaligeliyaan tabaaraka wa tacaala. Haddaba addoonku inuu noqdo mar walba mid toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka rabay, Ilaahay wuxuu ka rabay yeelayaay, waa midda ujeedda aynu ka leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, mu'miniintiisa gaar ahaan, wuxuu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxuu Ilaahay amrayo ee uu ku dhiirigelinaya tabaaraka wa tacaala addoommadiisa isaga rumeeyey, yaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ku iimaanka laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi miduu mutaystay ka baqa. Cabsiduna waa inuu qofku la yimaado wixii Ilaahay amray, kana tago wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay. Haddii intaa lagaa helay, waxaa kaloo Ilaahayna amray oo inoo dardaarmay inaynaan dhimanin inakoonan ahayn kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaansamay. Haddaba hoggaansiga iyo sugnaanshaha Ramadaan hadday tahay iyo keyrkeed hadday tahayba waa waajib qof kasti oo muslima saaran. Wuxuuna qofku helaya sida xadiiska uu warinaya Cabaas radia Allahu tacaala canhu, qofku markuu Ilaahii abuurtay subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo oo hoggaansamo, bal u fiirsan fadli ku jira. Cabaas, Ilahay raaliha ka haday, wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa Imaam Muslim uu soo saaray: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa helay, xaqiiqadiisa waxaa dhandhamiyey qof kasti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbi raali uga noqda, iyo qof kasti oo diinta Islaamka uga noqdo diin ahaan ku qanacsan, ku faraxsan, baranaya, baraya, iyo rasuulkeennii Maxameda sala Allahu calayhi wasalam rasuulnimo raali uga noqda, hadigiisa raaca, ku dayda, wixii uu ka warramayna rumeeya. Qofkaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Cabaas, qofkaasi wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey buu leeyahay nabigan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iimaanka macaankiisu marka wuxuu qofku helayaa, saynu sheegnay xadiiska, markuu arrimahaasi u raalli ka noqdo. Haddii ay arrintaa lagaa helana, waxaa kuu fududaanaya wakhti kasta iyo saacad kastaba idan noqoto addoon Ilaahaya, oonad noqon addoon wakhti go-an addoonnimadiisu ay tahay. Xasan Albasri raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah camalkiisa wakhti uma yeelin oo wakhti kuma dhammaado aan ka ahayn geerida. Waxaanad moodaa inuu tilmaamayo Xasan Basri raxmatullaahi tacaala caleyh aayaddii Qur-aanka markuu Ilaahay nabigeena la hadlayay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxaad caabuddaa ood u hoggaansataa Rabbiga tabaaraka wa tacaala ilaa ay kaaga imaanayso geerida iyo ajashu. Marka iyada ah abaalkii cibaadada iyo sugnaanshaha ayuu qofku helaya. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa Ilaahay ka warramaya isagoo leh: wa awsaanii bisalaa wazakaati maa dumtu xaya. Rabbigay wuxuu ii dardaarmay oo i amray salaada iyo zakada inaan bixiyo Inta aan noolahay. Waa middaa midda la rabo shicaarka ama halkudhiga uu qofku kor u qaadayo: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatiya lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii uu qofku uu kor u qaado shicaarka erebixinta aayadda Qur-aanka oo hortiisa dhigo, wax kasti oo noloshiisa oo u fudaanaysaa, waqti iyo meel xidhi mayso, goob kasti wuxuu noqonayaa addoon Ilaahi subxaana wa tacaala. Inaad tiraa: ina salaatii, salaadayda iyo cibaadadaydu iyo gowracaan gowracayo, noloshayda iyo geeridayduba intaba Rabbi baa iskale tabaaraka wa tacaala. Cid kale oo yeelasho ku yeelan karta marnaba ma jirto, Ilaahay keliya le subxaanahu wa tacaala. Sidaa hadday tahay, waxaa kuu fududaanaya baynu yidhi ku celcelinaynaa, haddii arrimaha laynaga helo, Ramadaanka iyo khayrkeedba waxaa isku mid noqonaya inaad noqoto addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Imaam Muslim wuxuu saxiiisa kusoo saaray xadiidka uu warinayo Sufyaan ibn Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Sufyaan nebigu dardaana weydiisanaya, wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, waxaad idhaxdaa ood i fartaa ood ii tilmaamtaa ood i tustaa odhaah aan weydiinayn cid kale, odhaah kooban. Nabigana calayhi salatu salaam waxyaalaha Ilaah ugu nicmay waxaa ka mid ah in la siiyey kelmadaha kookooban ee macaanida badan xambaarsan. Nebigu salawaatu ullahi wasalam caley laba erey buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad dhahdaa ood qalbigaagana ka rumaysaa, Ilaahay baan rumeeyey tabaaraka wa tacaala. Kadib iimaanka aad Ilaahay rumaysay ku toosnow. Labada erey buu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu saxaabiga si gaara u yidhi, ummadiisana guud ahaan buu u yidhi. Qof kasti oo muslim ah Ilaahay inuu hoggaansamo kuna toosnaado waxa iimaanku uu farayo baa laynaga doonaya. Lama rabo inuu qofku uu ka caajiso wixii uu qabanaya bisha Ramadaan dhexdeeda hadday tahay ama dhammaadkeyga hadday tahay. Wixii acmaale wanaagsanaa ee qofku uu qabanayay lama rabo inaad ka caajisto. Haddii aayaadkii xadiidtan sheegnay ay hortaada yaallaan, caajisku ku imaan maayo. Caajis inaad ka caajistaay ku iman maayo. Inaad dhayalsatana ma aha wax kasti oo khayr oo qofku uu qaban jiray. Sababtu maxay tahay? Nabigeenu calayhi salatu wasalaam xadiiska Caaisha ee Imaam Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen wuxuu tilmaamay: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Ilaahay acmaasha uu qofku ugu dhowaanayo waxa ugu jecel yahay midka joogtada ah, een marna la samayn marna laga tegine, mar walba la sameeyo, hadday doonto camalkaas intuu dooniba ha yaraadeen. Sugnaanshaha marka noocaas ee aadka u quruxda badan leh Ilaahay baa jecel tabaaraka wa tacaala. In waxaad karto eed Ilaahay ugu dhowaanayso marka faraa'ilka laga yimaado in aad joogtayso waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Imaam Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiiska Cabdullaahi bin Camr bin Caas radi Allahu tacaala canhu. Yaa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulanin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Nebigu dardaaya calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: Cabdallah, ha noqonin sidii hebel. Wuxuu ahaa nin salaadaha habeenkii wakhtiga ay dadku hurdaan ay jiifaan tukan jiray, laakiin salaaddii waa ka tegay. Saasoo kale ha noqonin ayuu nebigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegay Cabdullaahi ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu masaajidka nebigu seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Deeta maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay riyo xun. Wuxuu uga warramay walaashii Xafsa radi Allahu tacala canha oo ahayd xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, umm almu'miniin. Umm almu'miniin Xafsa waxay nebiga u sheegtay qisadii Cabdullaahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhiirigeliyay Cabdullaahi inuu noqdo mid salaada u kaca, salaatuleylka gaar ahaan. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, joogtaynta aynu joogtaynayno khayrka, hadday Ramadaan tahay iyo haddayna ahayn, waa waxyaalaha ku tusaya qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu camalkiisii uu ka aqbalay. In camalkaaga laga aqbalayna waxaa lagu garan karaa wax camalba camalka ka dambeeyo, waqti waqti ka dambeeyo, xaaladaadu inay noqoto midaad Ilaahay usii dhawaanayso subxaana wa tacaala. Hadday soo noqoto ood bishii Ramadaan Ilaahay kuu fuday soonkeyga, waxaad nafta ku tarbiyadaysaad ogaataa in soonku inta aan ahayn oo laakiin tiro badan yahay. Nabigeenu calayhi salaatu salaam xadiidka Abi Ayuub radia Allahu tacala wuxuu rasuulku yidhi: Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal, qofka sooma bisha Ramadaan ee Ilaahay towfiiqdiisa siiyo, kadib ku dara 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal ama bisha 10aad ee bilaha Islaamka, qofka isaga ah wuxuu la mid yahay qof soomay sanadkoo dhan buu la mid yahay, ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam. Soomanka Ilaahay inoo jidiyey waxaa ka mid ah soonka la soomay bisha Carafo, maalinta yowmu Carafa la odhanayo ee xujaajtu ay taagan yihiin buurtaas, soonka uu qofku uu soomayo oo waxyaalaha Ilaahay noo jideeyey ee acmaasha saalixaadka aynu ku kabayno, waana waxyaalaha qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dambi dhaafo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa uu ku dhiirigelin jiray inay khayrka ay qabanayaan iyo dhowaanshaha Ilahay u dhowaanayaan ayna ku koobin keliya maalmo iyo mataqaanaa saacado iyo waqti. Saa darteed nebigu wuxuu dardaarmi jiray inay wax waloo khayr ay sameeyaan. Waxaana ku tusaya xadiidka Abaa Hureyra warinaya radi Allahu tacala, wuxuu leeyahay: awsaanii khaliili. Xadiidka Abaa Hureyra warinayo wuxuu ku sugayay saxiixeynka. Wuxuu yihi Abaa Hureyra: awsaanii khaliilii sala Allah alay slam bithalaatha, bisiyaami thalaatha ayaam. Midkaan jeclaa oo nebiga ahaa wuxuu ii dardaarmay saddex arrimood oo ay ka mid tahay in 3 maalmood aan ka soomo bil kastii, warakcatayni duxaa, labada ragcadood ee barqadu qofku tukanayo, oo nebigu ku tilmaamay inay tahay salaatul awaabiin, dadka Ilaahay usoo noqda ee dembiga iyo xumaha ka soo noqda ee wanaagsan ee qiimaha leh salaada ay tukadaan, salaadana waa u dardaarmay buu nebigu sal ly slam. Waxaa kaloo nebigu u dardaarmay buu leeyahay intaanan seexanin ayna hurdadu ayna mataqaana waxaan wada qaadan dhammaadkeyga in aan witriyeysto oon mataqaana tukado ragcad ama saddex ama shan adba intii Ilaahay addoonka u qadaray. Waxaa la rabaa markaa haddii ay tahay oo Ilaahay ku waafajiyey bishii barakaysanayd ood ahayd qof bixiya wixii Ilaahay siiyo sadaqaad ah, waa inaad xasuusataa Ilaahay inuu ammaanay addoommadiisa kuwa bixiya habeen iyo maalinba wax bixinaya. Suu Rabbi tabaaraka watacala yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay halkan wuxuu ammaanayaa dadka la baxaya xooluhu iyo hantidii Ilaahay siiyey habeen iyo maalin, Ramadaan iyo keyrkeedba waxay bixinayaan wixii Ilaahay siiyey wax ka mid ay bixinayaan, si sir ah oo qarsoon iyo si muuqata oo ay khayrka laga dayday ku bixinayaan. Kuwa noocaasi Rabbi wuxuu yidhi subxana wataala waxay leeyihiin abaalmarintooda iyo mushqaayadooda ilaa agtiisay ku leeyihiin, mana cabsoonayaan, mana aha kuwa murugoonayaan. Dadkaasi markaa Ilaahay saas u ammaanay, waa inaanu kaga dayan karnaa marka oo iska kaamid noqotaa Ramadaan haddaan ku jirno iyo keyrkeed haddaan ku jirnaba inaad noqoto addoon Ilaahay dartii wax u qabanaya. Middaas weeyi midda qofka wax way badbaadinaysa. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaad ogaataa qofku ma oga waqti ay jasha u imaanayso, waqti geerida u imaanayso oo naftiisa la oofsan ma oga. Saa darteed waa inuu mar walba uu diyaargalow uu ka ahaado oo Ilaahay wixii u dhaweynaya tabaaraka wa tacaala Ramadaan iyo keyrkeedba inuu sameeyo. Dad buu Ilaahay ka warramay yidhi: rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Kuwii gaaloobay waxay jeclaysteen oy jeclaan lahaayeen inay ahaan lahaayeen kuwo muslimiin ah. Waa goorma marka? Markii ay adduunyada wax kusoo cuneen, ay kusoo cabeen, waxba dhammaanteed sameeyeen, laakiin ay ajasha u timidayba waxay jeclaysteen inay muslimiin ahaan lahayn. Haddaba waxaa la rabaa inaad noqoto addoon Ilaahiya mar walba. Ramadaantii Ilaahay kugu nicmeeyey yayna noqonin mid kula tagta, ee waynay noqotaa mid kugu kaalmayso daacadiisa. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu daacadiisa inagu kaalmeeyo, dembigeenna iyo kii waalidiintiin Allah inagu dhaafo. Sali allahuma wasalam wbaarik calaa sayidina Maxamed.